Shacabkan duxatadu heshee heshee maciishada lagu dallacay.
Sixir barar baahsan ayaa muddooyinkii u dambeeyey ay ka cabanayaan ganacsatada yaryar ee hilibka iyo qudaarleyda, iyagoona sheegay inuu sababay lacagta shilinka Soomaaliga iyo sidoo kale lacagta doolarka oo sare u kacay, halka doolar uu noqonayo lacagta shilinka Soomaaliga 40,000, iyadoona sixir barar ku saameeyey bulshada danyarta aan awoodin qiimaha lacagtaasi. Waxayna ganacsatadani sheegeen in lacagtaasi ay ka timaado Puntland iyo magaalooyinka Garoowe iyo Gaalkacyo, ay kalena soo wareegaan ganacsatada waaweyn iyo qaar ka mida sariflayaasha, iyagoona sheegay inay ku soo qariyaan gaadiidka waaweyn ee ka yimaada Puntland. Waxayna ugu baaqeen xukuumadda Somaliland iyo waxgaradka gobolka Sool inay arrintaasi wax laga qabto.
Magaalada iyo shicibka oo dhan waxaa weeye lacagteennii wanaagsanayd ee barakaysnayd aynu sannadaha badan haysanay, iyadoo weli wax taraysa oo qarafkii goynaysa oo makiinadii goynaysa oo maxay ahayd wax walba jaraysa ayaa lacagtii la shuhubeeyey. Maanta lacagtii waxay noqotay inaan waxba laga cunin. Sanadkii horena saasoo kalea loo qabay, iyada oo si wanaagsan dadku wax ugu cuno. Lacagtaana waxaa goosgareeyey niman dan gaara leh oo gobollo ka soo rara. Keliya waxaannu ka cabsanaynaa dadka islaamka ee magaalada jooga iyo maamulka labadaba. Dee magaalada hadday laga maamulo Gaalkacyo iyo Garoowana sidaa ha ahaato, ragga haystaa haddii ay maamulayaanna waxa ka bedeleen.
Shacabkii reer Laascaanood waxaanu halka kan iskugu nimi inaannu waxa weeye dantayadii oo dhan ay hoos u dhacday, in xoolihii nagu kaceen, in danyartii bakhtiday, in doolarkii nala ku kiciyey, in waxa weeye Garoowe laga soo qaadayo lacag aan xad lahayn oo lasoo hoos dhigayo gawaadhida, lasoo dhigayo Gaalkacayo. Haddii eebbahayd maayo bari oo dhan xoolihii nooga imaanayaan, Soomaaligii hawadana lagu geynayo, doolarkii lagu kala iibsanayo. Dadkii danyartaha oo aad iyo aad hoos dhaci ku yimaadeen, annagiiyo waxba gadan weynay. Adhigii waxaa la yidhi doolar neefkan 150 baa la yidhi. Qudraddii quraaclay baa u liidatadoo waxay tidhi aniga waxaygu waa hal senti, 4,000 oo shilin. Awalla 2,000 bay siisan jireen, haddana waxay yidhaahdeen waa hal senti. Danyarkii hal senti, danyarkii wuu baktiyey. Waxa weeye waxaanu codsanaynaa oo ka codsanaynaa gobolka baacmushtarka, dadka ganacsatada ee waaweyn ee gobolka Sool, waxaanu ka codsanaynaa inay u eegaan hoos oo indhaha u saaraan dadkoodii masaakiinta ahaa ee danyarta ahaa inay baktiyeen. Xoogsan lama yidhaahdo, laakiin xisaab baa lagu daraa. War dadkeennii bakti, war dadkii guryuhu ku baktiyey, war qaar baa maydadkooda ay diiq bay ku jiraan. Waxa weeye inay hoos u eegaan. Waxaa nagu kiciyey lacagta bari ka imaanaysa. Bilaa caleeg wayni baryayaa haddaynu islaan nahay in indhaha naloo furo oo aadna
Oo xaaladda adag ee hadda tagtay, doolarkii oo maraya meel aanan annagu sheegiba karaynin, 4,500,000 buu marayaa halkii doolar, maxaan kuu sheegay, boqolkii doolar. Danyar waa dhaqaaqday, caruur waxa waa laga bixin kari waayey, macshad waa la iibsan kari waayey, waxba waa la qabsan kari waayey. Annagoo ah shacabkii, waxaan ku codsanaynaa dadka muslimka ah iyo dowladka haddii maamul jiro iyo maxaan kuu sheegay diinta alleba, waxaanu ku codsanaynaa in nalaga dhimo waxa ka nalaga dhimo. Waa qax baanu ku dhownahay.
Gobolka Sool dadkii u dhashay, hooyooyinkii shaqaysan jiray oo fadhiyey qudaarta ama hiliblaha, shacabkii oo dhan waxaanu ka hadlaynaa magaaladii oo xaaladeedu farakaba tahay. Waxaasna waxaa kuskareeyey doolarkii oo nagu kacay oo maraya 4,500,000. Annagu xoolahaanu iibinaa waa kaash baanu ku iibinaa. Hadhow markaanu qaadnay doolarkiisna ku soo bedelayna isma keenaan, khasaaraanu ku suganna. Dee annagu waama shaqaysanaa, intaa waxaa ka badan inta guryaha joogta. Dadkii waa bakti, maatadii maxaana waa dayacan tahay. Waxaanu doonaynaa gobolka, maxaan dhahay, maamulka ka taliya ee Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa lacagta ka imaanaysa Puntland ee Gaalkacyo ee nagaga socota Garowe inay baabuurta baadhaan oo naga qabtaan.
Kaas waa kaa. Waxaa kaloo magaaladii ka jira, magaaladii islaama waa la dhex maray, dad guddiya baa dhex maray. Magaaladii aad iyo aad bay u dayacan tahay, sixir barar baa haysta, dad kale oo korka ka maamulaya oo aydan warka hayn baa haysta. Baayac mushtar gaara baa nagu furan. Baayac mushtarkaa gaarka ahi wuxuuna gaadhsiiyey inuu sixir barar nagu kiciyo, inuu doolarkii hawada gaadhsiiyo, inaannu masaariif goyn weyno, in carruurtii yaryarayd waxbarashadeedii la bixin kari waayo. Waxaa weeye baacmushtarka korka nagaga furan in nalaga joojiyo, baabuurta lacagta soo gelinaysa in nalaga joojiyo, lacagta bagaashka ahee marrana caydhaysa ee nagu dhacday ee nalagu riday maantana sidii noogu socota way nalaga ogaada.
Rogmashada intaa leeg Lacagta Puntland ka timi baa noogu wacan. Kabadhba kabadh buu ka dul furtay, sarifle sarifle dul keenay, jawaanaha hoose laga soo buuxiyey, baabuur baa lagu keenay. Dadka waa baktiyey, shacabka waa baktiyey. Waxaa weeye de waxaan waxa laga qabto oo shacabku ha ka mudaharaado, shacabku ha ka kaco.
Cabdiraxmaan Axmed Olsahan TV, Laascaanood.